Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lawdilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadeel, waxaa la soo gaadhay aminteen idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaaradu la socodsiin doona haddii Allah uu dalidmo aniga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: kooxdii uu hogaamin jiray Suldaan Abubakar Cilmi Weber ayaa maanta isu soo dhiibay xukuumadda Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu ka hadlay wakhtiga ay xisbiga Wadani ay qabsan doonaan shirweynaha golaha dhexe ee xisbigaasi. Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaaga. Daawadeel, kuwaas waxayn qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hor intaanu maanta gaadhin magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag waxa uu magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo xadhigga kaga jaray guryo loo dhisay ciidamada booliiska ee Somaliland. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu naga soo diray waryahayga noga soo warro magaaladaasi, wariye Siciide.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa saaka soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo wasiirku xadhigga ka jaray 16 guri oo dowladda hoose ee degmada Burco ay u dhistay ciidamada booliiska gobolka Togdheer. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco Maxamed Muraad, isagoo ka warbixiyey dhismayaasha ay u hirgeliyeen qaar ka mida booliiska gobolka Togdheer.
Iyo jenaraale waa 16 guri oo aanu u dhisnay ciidanka booliska gobolka Togdheer. 16-kaa guri muddo ayay soconayeen. Dowlad hoose ahaan annaga ayaa hawshan fulinay. Waxaan ugu talagalnay bilayska saraakiishiisa iyo saraakiil xigeenkiisu inay halkan hooy u noqoto markii hawsh guryihii ay ku lahaayeen magaalada gudaheeda dad shicib ay iska qaateen. Markaas halkan waxaanu saaka kugu wareejinayna 16-kaa guri. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigana, marka aad soo noqoto waxaad dhagax dhigi doontaan laba saldhig booliis oo aanu dhisi doonno iyagana intaan sanadku dhawaanin bishaa barkaanu ka gaadhsiin doono ayaa insha Allahu iyagana dhagax dhigi doontaan. Waddooyinka ilaa 4 kilomitir iyo badhna waa xadhigaa ka goyn doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamed Diriye Xayd iyo taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska gobolka Togdheer, iyagoo u mahad celiyey dowladda hoose ee degmada Burco.
Kee Burco ee maayirka hogaaminayo maaha waxqabadkay magaalada ka qabteen kanuun. Waxay sameeyeen waddooyinkii, waxay sameeyeen ururka dhallinyarada, waxay u sameeyeen guri nal, waxay u sameeyeen guri wasiir. Waxa weeye waxyaabo fara badan oo aad iyo aad aan iminka doonayno inay buug ku qoraan sanadka intii ay joogeen waxay qabteen ayay qabteen. Aad iyo aad baanu gobol ahaan aanu ugu mahadnaqaynaa, ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaanna aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan iminka soo noqodkaaga mashaariic badan oo ayaanu diyaar u naho iminka aan waqtigu noo saamax inaad furto oo waddooyinkii magaalada ay ka hirgeliyeen oo qaarna iminka socdaan, qaarna dhammaadeen. Marka waxa weeyaan maanta aad baan ugu soo dhaweynaynaa mataqaana dowladda hoose waxqabadkaa ballaaran ee ciidanka.
Maanta waa noo farxad. Waxaa duqa magaalada Burco ee deegaanku uu nagu wareejiyey 17, 16 guri oo uu dhisay ciidanka. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa, u hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee uu qayb uga qaadanayo dhismaha dalka.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, isagoo xadhigga ka jaray guryahaasi. Waxaanu si rasmi ah furayaasha uga guddoomay maayirka degmada Burco, sidoo kalena waxa uu ku wareejiyey taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska gobolka Togdheer.
Guryahan waxa weeyaan 16 guri oo loo dhisay ciidanka booliiska iyo xaasaskooda, oo runtii lacagtana ay bixisay dowladda hoose ee muxuu ahay Burco, oo ah horumarka ballaaran ay ku tallaabsatay dowladda hoose ee Burco. Ana uga mahad celinaya guud ahaanba gobolka, gaar ahaana maayirka magaalada Burco iyo golihiisa deegaanka oo runtii muujiyey ama magaalada Burco ka muujiyey horumar ballaaran.
Iminkana waxaan ku wareejinayaa wasiirka furayaashiisna jananka ugu wareejiyo furayaashii 16-kaa guri ayaan ku wareejinaya wasiirka guddoon.
Shukran, aad iyo aad baad umahadsan tahay maayar. Jananka muxuu ahay ku-xigeenka ayaan isna ku wareejinaya ciidamada booliiska Somaliland. Jenaraal, iga guddoon.
Waa ka guddoon wasiirka iyo maayirkaba waa ka guddoonnay furayaasha guryihii 16-ka ahaa. Anna waxaan ku wareejinayaa taliyaha qaybta. Waxaanan leeyahay dardaarankii taliyaha ciidanka iyo wasiirka aan isku ogeyn waxa weeyaan nin aan ciidanka bilayska ahayn guryaha ma geli karo. Waanaad mahadsantay.
Waa hagaag taliya, waan guddoonay, annaguna ku dhaqmaynaa amarkaa.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u kicitimay dhinacaas iyo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka taagnaayeen shaqaqooyin amni darro. Cabdiqani Iimaan Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay wakhtiga xisbiga Wadani ay qabsanayaan shirweynaha golaha dhexe ee xisbigaasi. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay warar sheegay inay kulamo ay wada qaateen isbahaysiga dimuqraadiyadoonka ee xisbiga Kulmiye. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu noogu diyaariyey stuudiyahayaga magaalada Hargeysa wariyahayaga Nagiib Cabdulaahi Colaada.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya in xisbiga Wadani uu kulamo la qaatay musharaxiintii qaadacay shirkii golaha dhexe ee Kulmiye ee la magac baxay musharaxiinta isbahaystay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu yidhi:
Wararkaasi waxba kama jiraan. Dee kulamada cid kasta waa lala yeelan karaa, laakiin nimankaasi hadda dee isbahaysi Kulmiyaabay ayay weli yihiin. Dee markay usoo diyaargaroobaan inay Waddani noqdaan waan wada hadli doonaa.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani mar ay warbaahintu wax ka weydiisay wararka sheegaya in la bedelayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani iyo wakhtiga uu qabsoomayo shirka golaha dhexe ee xisbigaasi Wadani ayaa waxa uu yidhi:
Axmed waa asaasayaashii, waana saaxiibkay, waxay fiirtana naga dhexeeyaana ma jiraan.
Shirkadda sharaabka ee wadaniga ee SBI ayaa waxay soo bandhigtay noocyo kala duwan oo cusub ay kusoo kordhisay sharaabka shirkadda SBI. Siduu faahfaahin warkaasi ku saabsan uu noogu hayo waryahayga Cabdiweli Yuusuf.
Shirkadda sharaabka SBI Coca Cola ayaa maanta soo bandhigtay daafurka sharaabka cusub ee faantada liin macaanta, taasi oo maanta munaasabad siyaarsara loo soo agaasimay maanta loogu qabtay xarunta weyn ay ku leedahay shirkadu caasimada magaalada Hargeysa. Munaasabadan lagu soo bandhigayay daafurka sharaabkan cusub ee faantada liin macaanta orange ayaa waxa ay kulmisay madaxda ugu sarreysa shirkadda SBI Coca Cola iyo macaamiisheeda kala duwan ee shirkadda sharaabka SBI Coca Cola ee isticmaala sharaabka. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay Maxamed Naasir Cali, madaxa suuqgeynta shirkadda sharaabka SBI, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qiimaha iyo dhadhanka macaan ay leedahay sharaabkan cusub ee faantada liin macaanta iyo arrimo kaloo dheeraad ah. Isagoo muurahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Kusoo dhawaada xarunta sharaabka shirkadda SBI. Waxaan halkan u mahadnaqayaa dhammaan macaamiisha isugu jirtaa kuwa sharaabka iibiya iyo kuwa sharaabka caba labadaba. Waxaan leeyahay ku mahadsantihiin booqashada aad kasoo qayb gasheen barnaamijkan aan maanta fureyno iyo dhammaan saxaafadda. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin. Barnaamijka maanta aan fureyna wuxuu noqon doonaa barnaamij la yidhaahdo New Fanta Flavor ama faantada cusub oo dhadhanka cusub leh, faantada orange ee dhadhanka cusub leh. Fanta orangeta dhadhanka cusub leh waxay guud ahaan haddaan ka waramo waxay ka noqotaa ama ay ka gashaa kaalinta saddexaad marka la eego sharaabada shirkadda Coca-Cola Worldwide ay soo saarto ama shirkadda guud ee Coca-Cola ay soo saarto. Waa nambarka saddexaad bay ka qaataa ama kaalinta saddexaad. Waxaa laga isticmaalaa faantadan fanta orangeta waxaa laga isticmaalaa ugu yaraan 198 dal oo uu ka jiro companyga Coca-Cola. Haddaba faantadan cusub ama faantada cusub, fanta orangetu, waxa ay tahay dhadhankooda ama ay xiiseeya oo aada u jecel dhalinyarada ama qaar khaasatan dadka da'da yar leh, iyadoo dhammaan dadka oo dhan guud ahaan ay cabaan. Haddana waxay khaas u tahay oo xiiseeya oo loogu talagalay dadka da'da yar leh ama dhalinta yar. Waxaana laga sameeyey runaantii dhadhanka faantada orangeta waxaa laga sameeyey geedka la dhahdo fanta, muxuu aha, liin macaanta oo la dhahdo orange. Haddaba Saa horeba ogeedeen, waxaanu samayn jirnay haddaan nahay shirkadda SBI inaanu dalka hore u keennay faantooyin ama maxaa lahdaa dhadhano kala duwan oo khudaarta ay ka mid tahay faantada strawberryga, faantada abasha, oo dadku aada u jeclaysteen oo la cabo, oo dad fara badan cabaan, dhalinyarada, dadweyn, dadka waaweynba ay cabaan, oo lala qabsaday in fara badan. Waxaan haddana imika aan doonayna inaan sii ballaadhino suuqa dhadhanka faantada ama dhadhanka khudaarta, sharaabka khudaarta ee dhadhanka khudaarta leh. Waxaanu kusoo kordhinaynaa faantada cusub ee la dhahdaa Fanta Orange, taasoo runaantii dhadhanka imika ay leedahay uu yahay dhadhanka ugu fiicnaa. Waxaanu sameynay wax la dhahdo suuq ama market research, ama inaan baadhno, cilmi baadhis ku sameyno dhadhanada jira, faantada orangeta noocii ugu wanaagsanaan aan usoo saarno customerkayga ama macmiishayda, taasoo aan eegnay dhadhanka Somaliland ama dadka Soomaalida ay jecel yihiin inay cabaan oo ay isticmaalaan, ama dhadhanka macmiishayada ay jecesha inay isticmaasho, oo noqday kii ugu fiicnaa inaan sameyno. Markaas kadib markaan sameynay baaritaan fara badan, waxaan soo helnay nooca ugu wanaagsan ee la yidhahdo Fanta Orangeta ama dhadhanka faantada cusub. Taa awgeed ayaan usoo bandhignay iminka inaanu sameyno faantada cusub, aanu soo bandhigno ee dhadhanka cusub leh ee macaan.
Si kastaba ahaatee, shirkadan sharaabka ee SBI ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku guda jirtay barnaamij bakhtiyaa nasiib ah oo ahaa fariindir kuna guulayso abaalmarinada kale ah gaadhi lacag gaadhaysa $500, laabtoomyo iyo abaalmarino kale oo kala duwan, ayaa waxa ay ugu tala gashay macaamiisha sida tooska ugu xidhan shirkadda ee isticmaala sharaabka. Iyadoo ay sidaa tahay, maantana waxa ay dac furtay sharaab cusub oo ay ka samaysay liin macaan, taasi oo ay sheegeen in ay ugu talagaleen bulshaweynta reer Somaliland. Waxa ay ka turjumaysaa sida ay ugu helan tahay shirkadan sharaabka ee SBI bulshada reer Somaliland iyo macaamiisheeda. Cabdiweli Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.
Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa uu dhaliilay kalfadhigii golaha deegaanka ee magaalada Boorama ay maalintii shalay yeesheen, isagoona xildhibaanku sheegay in fadhigaasi lagu kala kacay. Siduu mar kale warbixintaasi uu naga soo diray magaalada Boorama waryahayga Cabdiraxmaan Xidiga.
Iyadoo maalintii shalay ahayd si rasmi oo uu furmay kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Boorama, ayaa maanta maruu warfidiyeenada la hadlayay xildhibaan Xasan Caynaan Xoosh ayaa waxa uu sheegay in lagu kala kacay kalfadhigii maalintii shalay ka furmay dowladda hoose ee degmada Boorama. Xildhibaan Xasan Caynaan Xoosh oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Axmed Caynaan. Maanta waxaan ka hadlayaa iyadoo la ii soo wakiishay oo xildhibaanadii golaha deegaanka oo ii soo wakiisheen inaan hadlo maanta. Isbedelada dhacay waxaa ka mid ah: kow, maanta horta golihii deegaanka kalfadhigii uu lahaa gebi ahaanba wuu fashilmay soo dhigi. Fashilaaddaa ku dhacday kalfadhiga golaha deegaanka waxaa qaladka koowaad iska leh guddoomiyaha degmada oo kala saari kari waaye oo u cadaalad fari kari waaye fartaaggii xildhibaanadu lahaayeen. Laba go'aan oo la gaadhay ayuu kala xaqsoori kari waayey. Xaqdarradaasi dhacday ayay xildhibaanadu maanta ka dareereen, 12 xildhibaan kalfadhigii maanta jiray oo la yidhi ninka kalfadhigii u horreeyey qabtay ee kala soori kari waayey fartaaggii xildhibaanada ay codkoodii xaqa u lahaayeen ku dhiibanayeen siduu u maamuli karo degmo garan mayno. Arrintaasi sidaasay maanta ahayd. Mooshin kalfadhigaasna totally wuu fashilmay. Ceebta kale dhacday waxaa weeyaan degmada maanta waxaa isa soo dhiibay oo la soo dhoweynayay jabhaddii Aaraa ee ka dagaalamaysay dhinaca dhaqaaqa galbeedka. Isagay ahayd oo shaqadiisii ay ahayd inuu soo dhoweynta roolka ugu muhiimsan ku yeesho oo uu soo dhoweeyey raggaasi oo ilaa 60 qof gaadhaya. Si kastaba ha haatee roolku muu lahayn, muunu joogin, manuunu tegin meeshii. Iminkana meel alla meel ay hawli socoto magaca Ilaahay inaanu warkahayn. Waxaa maantana bartaasi gool ka dhaliyey oo hawshaasi inaga dhammaystiray guddoomiyaha gobolka, Mudane Ramaax. Khayr Ilaahay ha siiyo. Gobolkii Awdal maanta nabad buu ku seexanayaa. Waxaa u guntaday oo u dadaalay ninkaasi fariidka ee Maxamuud Saleebaan Ramaax. Isaguna imikuu yimid, imikuu Goryacool baan joognaa, iminka ayuu isa soo taagay iyadoo hawshiiba ay dhammaatay. Ma garanayo hadal uu ku leeyahay, ma garanayo rool uu ku leeyahay, ma garanayo qaabka xitaa loola dhaqmayo soo dhowayntan iyo nidaamka intan leeg ee nabadgelyo doonka ah ee gobolka Awdal laga wado iyo degmada Boorama oo isagu madaxu ah uu xukumayey. Fashilaadaa labada jeer dhacday Ee afartaa bilood dhacaysay, waxa aanu dadweynaha Boorama iyo dowladda dimuqraadiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee nadiifta ee sharafta leh aan farriin ugu faraynaa inay ninkaasi hawsha aanu wadno ee beddelka ah inay nala gurmato oo ay hawl weyn nagala qabato. Asalaamu calaykum.
Tan iyo intii xilka la wareegay maayirka cusub ee degmada Boorama, Maayir Maxamed Xuseen Maydhane, ayaa ah mid ay howlihii degmadu dib u ragaadin sameeyaan. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Halka daawadeel warkaa kala socotaana waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Dowladda dalka Britain ayaa waxay bilowday dhaqaalo kororsi ay u sameyneyso hay-adaha ammaanka ee dalkaasi si ay uga hortagaan weerarada ay kooxaha Islaamiyiintu ay ka wadaan wadamadaasi.
Dowladda Britain ayaa ku dhawaaqday lacago dheeraada oo la siinayo laamaha ammaanku si ay uga hortagaan halista ka iman karta kooxaha xagjirka ah ee qaraxyada fuliya. Lacagtan waxa ay hay-adaha sirdoonka ee M GCHQ ay u ogolaan doontaa in ay qortaan dad cusub oo gaadhaya 1900 oo qof. Golaha wasiirada ee dalkaasi Ingiriiska ayaa iyagana la filayaa in ay ku heshiiyaan in la kordhiyo dhaqaalaha lagu bixiyo ammaanka duulimaadyada hawada ee waddankaasi. Markii ay dhacday qaraxii gilgilay magaalada Baariis ee ay ku dhinteen 129 qof, iyada oo uu ka mid ahaa dadkaasi qof dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Ingiriiska, qaraxaasi oo ay sheegatay kooxda Daacish. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska David Cameron ayaa sheegay in ay tahay halgan soo food saartay jiil dhan, loona baahan yahay in loo adeegsado dad la dagaalama kuwa doonaya in ay burburiyaan dadkiisa iyo qiyaamkoodaba. Waxaa wararku ay sheegayaan in hal daqiiqo Ingiriiska loo aamusi doono iyada oo loogu barardiiqayo dadkii ku waxyeeloobay weerarkii Baariis. Sidoo kale wadamada Yurub oo dhan ayaa hal daqiiqo laga aamusi doonaa. Waxaa la xaqiijiyey in Nick Alexander oo Ingiriis ahi uu ku geeriyooday weerarka Baariis. Wasiirka arrimaha gudaha ee Britain, haweeneyda lagu magacaabo Theresa May, waxay sheegtay in ay dad kale oo Ingiriis ahi ay ku dhaawacmeen weerarkaasi.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo hadaan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Fantastigan iyo akhyaartii kale igala qayb qaatay tabintii iyo soo diyaarinta warka. Wa dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.